Dadka reer Hargeysa dalka horumarkiisa lagu kala horeeya.
Kala horeeya.
Dowladeenna hoosena waxay hiigsanaysaa bilic heer sarraysiyo laamiyaal halbowlaha.
Marka koowaad waxaan ka warbixinayaa dhismahan maalintiisa xagjarka waxaan lahaa wuxuu ka koobnaa cabirka ku fadhiyaa wuxuu noqonayaa intaas, wuxuu ka koobnaanayaa intaasoo qol, wakhtigu ku dhammaanaya waa intaas. Maanta aad baan u faraxsana, waxaan arkayaa dhismihii oo xadhiggii laga jarayo. Waxaan doonayaa inaan halkan aad uga mahadnaqo dadkii igala shaqeeya dhismaha. Keligay kamaa shaqayn, waxaa ugu horreeya dhismaha ka shaqeeyay guddida horumarinta degmada Ibraahim Koodbuur, guddoomiyaha degmada iyo labada guddoomiye ku-xigeen, golaha fulinta ugu horreeya maayirka, maayir ku-xigeenka iyo xoghayaha. Dhismahaas intuu socday waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa injineerkii consultanka ka ahaa Xuseen Sheekh oo dhismahan waqti badan geliyey. Xuseen Sheekh, shirkadda Netco, Allaha ka abaalmariyo. Dhismahani wuxuu u dhammaaday si guula oo horumar leh, maasha Allah. Waxaana lagu dhisay lacagtii ugu yarayd ee dhismo noocaas oo kale lagu dhisi lahaa, laakiin lacagta ku baxday haddii la xisaabiyo waa lacag aada u badan runtii. Marka la yidhaha cashuurtii ummadday ka soo xarootayna waxaanad aaminin weeye. Qalabaynteedu keliya haddaad ogaato lacagta ku baxday iyo marmarka 1600 oo mitr square ayaanu barxaddaa dhignay, dhirtaasoo dhan baa laga beeray, waa la qurxiyey, waa la qalabiyey. Wallahi lacag aad u badan baa ka baxday. Marka aan xasuusto, aan arko in lacagtii ummadda ay tahay, waan qiiroodaa runtii. Maanta waxaa fadhiya mujaahidiintii waddanka, waxaad arkaysaa dhalinyartii waddanka, maayirkii, maayir ku-xigeenka waa dhalinyaro, shaqada ay qabteen. Aniguna halkaan oo dhalinyara maanta idin hortaagan waxaan leeyahay dhismaha anigaa dhisay. Mujaahidiinta intaasaa horta qalbi deg ugu filan.
Farxad bay runtii maanta noo tahay inaanu ka soo qayb gallo xadhigga jirka dhismahan qiimaha leh ee ay dhashay ee ay dhistay shirkadda Som Development. Sidaa injineerku sheegay, dee tayadiisana waa laga warray dhismahan, bilicdiisiina maanta goobjoog baynu u nahay. Waxaan u mahad celinayaa sumbug iyo miisaan le ugu mahad celinayaa maamulaha shirkaddan oo runtii nin da'yara, daacadnimadu qiimaheeda ayaa halkaa ka muuqda, oo isaga oo da'yar oo shirkadduna weliba ay cusub tahay haddana binadaa sida uu ugu guulaystay, sidaa injineerkuba inoo sharaxay, waa daacadnimada weeye. Aad iyo aad baan si mug iyo miisaan le baan runtii ugu mahad celinayaa.
Shirkaddan uu injineerkan guddoomiyaha ka yahay Mawlid, Som Development Company, ayaa hawshan iyadu farsamo ahaan waday oo si fiican hawshaa waday. Aniguna waxaan ahaa injineerkii la taliyaha u ahaa ee ka socday guddida horumarinta Ibraahim Koodbuur. Tallaabo kasta oonu qaadayno amba uu qaadayso shirkaddu ay qaadayso way igala tashan jirtay. Aniguna siday ahayd ayaan uga warramayay, ugu sheegayey, si aynu u hello dhismaha quruxda badan leh ee maanta meeshaa jira oo lagu aaminayo ummaddaa faraha badan leh hor taagan uu shaqaynayo markay fuusho inuu dhismahaasi noqdo dhismo haddii la midamka leeyahay garantiya oon wax dhibaataya ka iman. Hawshaasaanu ku dadaalaynay, bilicdana waanu ku dadaalaynay, wakhtigiisana waanu ku dadaalaynay runtii.
Habsan laga ilaashe.
Ohay daacadnimadii hagarlii cashuurto habsan laga ilaashe.